Ciidamada ammaanka Jubbaland ayaa soo bandhigay sargaalkii Al-Shabaab u qaabilsanaa gaadiidka Jubbada Hoose. Mas-uuliyiinta Jubbaland ayaa Isniinta maanta ah waxay soo bandhigeen sargaal sare oo ay sheegeen inuu Al-Shabaab yahay. Taliska sirdoonka maamulka ayaa shaaca ka qaaday in Rayaan Sheekh Nuur uu isku dhiibay xoogaga ammaanka. Master Nuur oo kooxda gacansaar kale leh looga dhex yaqaano Abu Xamsa ayaa la filayaa in la geeyo xarunta dhaqan celinta, sida ay sheegeen saraakiisha maamulka. Nuur ayaa Al-Shabaab u qaabilsanaa dhanka gaadiidka gobolka Jubbada Hoose. Rayaan ayaa u sheegay mas-uuliyiintii uu ka soo baxsaday markii uu arkay dhibaatooyinka ka dhex jira ururkaas darteed ay kaliftay inuu halkaas isaga soo goosto. "Waxaan rajaynayaa," ayuu yidhi, "inaan halkan ka heli doono wax ka duwan gudaha Al-Shabaab," ayay warbaahinta dowladda ka soo xigatay. Dhinaca kale, ma jiro wax war ah oo ku saabsan Rayaan Sheekh Nuur oo ilaa iyo haatan ka soo baxay dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab. Tallaabada uu qaaday Nuur ayaa ku soo aadaysa xilli ciidamada ammaanka Jubbaland ay muddooyinkii dambe kordhiyeen gulufka ka dhanka Al-Shabaab. Muddooyinkii dambena waxaa soo kordhayey xubno ka soo goosanaya ururkan.
Codsi ka yimid xisbiga Himilo Qaran ayaa maanta keenay in muddo 5 beri ah dib loo dhigo dhageysiga dacwadda xisbigan uu ka gudbiyey dowladda Soomaaliya. Dib u dhigista ayaa timid markii ay dowladda waa markii ay dacwadda maanta bilaabatay, iyada oo qareenkii dowladdana uu sheegay in xubin ka mid a qareennada xisbiga Himilo Qaran u doodaya uu yahay shaqaalo dowladeed. Yaxye Maxamuud Maxmed ayaa dhammaystiraya warkan.
Magaalada Muqdisho, gaar ahaan maxkamadda sare ee dalka, waxaa maanta ka bilaabatay dhegeysiga dacwadda ay maxkamadda sare u gudbiyeen xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ee Shariif Sheekh Axmed. Dacwadda ayaa waa xisbiga Himilo Qaran waxay ka gudbiyeen xukuumadda Soomaaliya 6dii bishii Oktoobar ee sanadkan 2019, kadib markii garoonka diyaaradaha ee Muqdisho lagu xayiray madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed xilli uu ku wajahnaa Kismaayo, walow markii dambe la fasaxay. Baashe Axmed Yuusuf, guddoomiyaha xeerbeegtada ugu sarreysa waddanka, ayaa guddoominaya dhegeysiga dacwadda oo ka qabsoontay xarunta maxkamadda ay ku leedahay caasimadda dalka ee Muqdisho. Xubno ka socda wasaaradda gaadiidkii duulista hawada oo dacwaddan ay ka taalay iyo xubno ka socda xisbiga Himilo Qaran ayaa sidoo kale goobjoog ka ahaa madashan. Qareenka u doodaya xisbiga Himilo Qaran waxa uu ku tilmaamay in dacwaddani ay timid go'aanka xayiraadda oo aan soo bixin xilli hore, balse lagu soo aadiyey safarka madaxweyne Shariif. Bilowgii hore ee dacwadda waxaa maxkamadda laga joojiyey mid ka mid ah qareennadii u doodaya xisbiga Himilo Qaran oo dacwadda uu soo gudbiyey, maadaama sida la tilmaamay uu ahaa shaqaale dowladeed. Baashe Yuusuf Axmed, guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, ayaa ku dhawaaqay in qareenkii u doodayay xisbiga Himilo Qaran la sheegay in shaqaale dowladeed uu yahay, sidaa daraaddeedna dacwaddan uusan ka qaybgeli karin.
Is-hortaagga labaad ee ah inuu yahay Jimcaale shaqaale dowladeed, isaguna uu qiray inuu ka tirsan yahay shaqaalaha dowladda kuna jiro payrollka dowladda, maxkamaddu waxay go'aamisay in Jimcaale laga joojiyo ka qaybgalka dacwaddan, islamarkaana dacwoodayaasha ay difaacaan qareennada kale ee haysta wakaaladda gaarka ah ay ka haystaan dacwoodayaasha. Marka waxaynu u gudbaynaa dulucda dacwadda. Jimcaalena dacwaddan waa ka baxaya.
Kadib qareenadii u doodaya xisbiga Himilo Qaran ayaa go'aan ku gaaray in dacwaddii ay ka gudbiyeen dib loo dhigo, waxaana maxkamadda ay ka codsadeen dib u dhigto maadaama mid ka mid ah qareenadeedii laga joojiyey maxkamadda. Geesta kale, garyaqaanka dowladda oo wakiil ka ahaa hay-adda ee dacwadda ka taallo ayaa sheegay inay aqbalayaan in waqti la siiyo xisbiga.
Sharafta iyadoo mahadsan, maadaama doodeenii koowaad ay ku dheeraatay is-hortaaggii aan ay soo gudbiyeen dhinaca kaleeta iyo ka jawaabidoodii, qareen ka mida qareennada nala shaqaynayana ay ka joojisay dacwada, maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa inayna siiso wakti kale oo ay dacwadda dib noogu dhigto si aan xuquuqda dadka aan matalno ee maxkamadda horteeda aan ku matalayno noona soo wakiisho dacwadan aan u difaacno si hufnaan ku jirto, si waafaqsan qodobka 59 xeerka madaniga Soomaaliyeed. Sidaas darteed maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa inay dacwadan dib noogu dhigto si aan dulucda ugu soo diyaar garowno wakti kale, hadday maxkamaddu naga ogolaato.
Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, garyaqaan Baashi Yuusuf Axmed, ayaa sheegay intaas kadib in muddo 5 beri ah la siinayo qareennada xisbiga Himilo Qaran si qareennadooda ay usoo dhammaystirtaan.
Maxkamaddu iyadoo tixgelinaysa soo jeedinta qareennada dacwoodaha Ay ku codsanayaan in dacwadda muddo dib loogu dhigo si ay usoo kordhisaan qareennada u doodaya dacwadayaasha iyo aqbalka garyaqaanka guud inaanay waxba ka qabin haddii dacwadda dib loogu dhigo. Maxkamaddu waxay go'aamisay in dacwadda dib loogu dhigo in muddaa si ay usoo gudbistaan qareennada ay usoo kordhisaan, waxayna maxkamaddu siinaysaa muddo 5 maalmooda inay kusoo dhammaystirtaan hawshiinaas. Maxkamadduna waa xidhantay.
Dacwadda xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyo Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya, ayaa ku saabsan is-hor istaag lagu sameeyey socdaal ay ku tegi lahaayeen Kismaayo. Galdacwadeedkan ayaa waxaa laga gudbiyey hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed. Safarkooda waxa uu ku daarnaa ka qaybgalka caleemasaarka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, kaasoo codeen Kismaayo ka qabsoontay gobolka Jubbada Hoose 22-kii Agoosto lagu doortay, balse wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ay sheegtay in doorashadaas aysan ahayn mid xor ah.
Warka galab ee Mustaqbal Radio ayaad dhegaysanaysaan. Markana wasiirka dastuurka Soomaaliya ayaa sheegay in 80% la dhammaystiray arrimaha dastuurka, balse Somaliland xaalkeeda uu yahay arrin saameynteeda leh. Kulan maanta Muqdisho ka dhacay ayaa uu sheegay wasiirka dastuurka in markan ay wadaxaajoodka oo keliya ay dhammaystirayaan, balse wixii farsamo ah goorsii horreysayba ay soo dhameeyeen. Sida xogta warkan uu ku eegayo Abshir Cabdulaahi Amiin.
Saalax Axmed Jaamac, wasiirka wasaaradda dastuurka xukuumadda Soomaaliya, ayaa waxa uu maanta tilmaamay in fadhiyo kala duwan oo ay la yeesheen guddiyada dastuurka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Badi kulamadooda ayuu sheegay inay kaga hadleen dib u eegis guudna ay ku sameeyeen dastuurka dalka, qoridiisa, dariiqyadii kala duwanaa ee loo maray. Waxa uu sheegay in guud ahaan la dhammaystiray wax walba oo kaga aadanaa dhankooda. Keliya ayuu tilmaamay inay ka harsan tahay in ay la fadhiistaan wadaxaajoodna ay la yeeshaan dowlad goboleedyada dalka oo qayb ka ah dowladda federaalka.
Guddiga madaxa bannaan iyo guddiga la socodka ee baarlamaanka 10 cishaanu soo wada fadhinay in ka badan. Wax badan dastuurkao dhan baanu hal mar saa usoo wada eegnay, wixii ka dhinnaa, waxaa la qabtay. 80% iyo xoogay dastuurku waa dhammaystiran yahay. Inta dhiman waa maxay baan rabaa markaa inaan idinla wadaago. Wixii farsamo la xidhiidhay ee heerarkayga ku xidhnaa waa lasoo dhammaystiray. Inta dhiman waa in u baahan wadaxaajood siyaasadeed oo ay ka fadhiisanayaan daneeyayaasha siyaasadeed ee dalka ka jira, dowladda federaalka iyo dowladaha xubinta ka ahba. Ilaa Somaliland ayaa la rabaa dastuurkani inuu marka dambe soo dabaalo iyada, laakiin waxaad ogsoon tihiin in wadaxaajood siyaasadeed lala gelayo, kabacdina halka ay ka soo geli doonaan xayndaabka qarannimada Soomaaliyeed. Bal inta aynaan taa gaadhin, bal inahan hadda meelahan ka dhow dhow ayaaba la rabaa in tub ay wada qabsadaan. Wadaxaajoodka siyaasadeed waxyaabaha ugu waaweyn ee masiiriga u baahan waxaa ka mid ah Soomaalidu sideebay siyaasadda uga qayb qaadanaysaa, isugu matelaysaa, awooddiina sidee baa loo jaangoynaya. Matelaad ayaa imanaysa, xanaan doorashaa imanaysa, xisbiyaa imanaya. Dastuurku waxyaabaha u horeeya ee xusayo waxaa ka mid ah Soomaaliya waxay noqonaysaa dal dimuqraadi ah oo lagu tartamo nidaamka xisbiyada badan. U malayn maayo cid inaga mida inay ku fekerayso Soomaaliya hal xisbi leh.
Dhanka kale, wasiirka ayaa arrinta ugu weyn wadaxaajoodka u baahan ku sheegay kala xadeynta iyo awoodaha dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka ka jira.
Su-aasha ugu muhiimsan ee loo baahan yahay wadaxaajood siyaasadeed in laga gaadhaa waxaa weeye jaangoynta iyo kala xadaynta iyo caddaynta awoodaha ay leeyihiin dowladda federaalka iyo dowladaha xubinta ka ah. Taasina waa wax laga wada xaajoon karo. Waxaa laakiin lagama maarmaan ah federaaliyadda aynu qaadanayna in ay ogolaato ama suurto geliso in badan oo wada shaqayna. Bilmasalan, hadda haddii laga shaqaynayo waxbarasho ama caafimaad, kharashaad aada u fara badan baa loo baahan yahay in la geliyo. Waxaa suurtagala dowladda federaalku, maadaama customs iyo cashuuro waaweyn iyadoo ay qaadi doonto, inay lacag fara badan u transfer garayn doonto maamul goboleedyada, u gudbin doonto. Marka waa hanaan inagu cusub, federaalka inagu cusub, dastuur dimuqraadiya baynaan muddo lahayn, 69-kii bay inagu dambeysay. Culays badan baa jira, faham baa loo baahan yahay marka wadar ogol in la wada qaato.
Codkaasin wuxuu u dambeeyey warkii waryaheena Cabshir Cabdulaahi Amiin.
Taliska booliiska Somaliland ayaa sheegay in ciidamo ilaalo u ah Cabdiraxmaan Ciro ay dhaawaceen taliya qeybeed ka tirsan booliiska Somaliland, iyada oo saacadihii lasoo dhaafay magaalada Hargeysa ay gashay xiisad siyaasadeed oo ka dhalatay baaqii guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan uu taageerayaashiisa ugu baaqay dibadbaxyo. Ayaa waxaa ciidamada booliiska Somaliland ay qaadeen tallaabooyin ay uga hortagayaan dibadbaxyadaasi. Ciidamada booliiska ayaa xalay xabsiga u tahaabay xogayaha guud iyo afhayeenkii xisbiga Wadani, waxaana arrintaasi dhaliilay guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro. Cabdulaahi Bishaar Axmed ayaa faahfaahinaya.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland ayaa sheegaya inay sii xoogeysatay xiisada ka taagan magaaladaasi. Banaanbaxayaal aad u tiro badan ayaa soo buuxdhaafiyey xarunta xisbiga Wadaniga ee magaalada Hargeysa, iyadoo halkaasi ay ka dhalatay shaqaaqo dhex martay ciidamada booliiska iyo dibadbaxayaasha. Hogaamiyaha xisbiga Wadani ayaa muddo kooban halkaasi kula hadlay taageerayaasha xisbigiisa, waxaana sidoo kale halkaasi ku sugnaa ciidamo booliis ah oo shaqaaqo ay dhex martay. Ciro ayaa ugu horeyn sheegay in la rasaaseeyey xilli uu sii galayay xarunta xisbiga oo la geeyey ciidamo ka tirsan booliiska Somaliland, wuxuuna tilmaamay in xukuumadda Muuse Biixi ay ku ciyaarayso nabadgelyada iyadoo adeegsanaysa ciidanka qaranka. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inuu ka walaacsan yahay xarigga xoghayaha xisbiga Wadani Khadar Cabdi Xuseen iyo afhayeenka guud ee xisbigaasi Barkhad Jaamac Batuun, kuwaas oo uu sheegay in loo wareejiyey xabsi.
Waxaan soo jeedinaya waxaa waajibkoodu yahay inay muwaadiniinta nabadgelyadooda ilaaliyaan. Muwaadiniinta halkan timi ee rasaasta ku ridaya waxay ka mid yihiin muwaadiniinta waajibka dastuurka u yeelay inay nabadgelyadooda ilaaliyaan. Waxaanu kala shaqayn doonaa nabadda. Waxaanu xaq u leenahay xisbi siyaasiya oo ajendo siyaasiya leh oo dalkan horumarkiisa iyo nabadkiisaba ka shaqaynayaanu nahay. Marka taageerayaasheeda inaanu gaadhsiino ahdaafta xisbigaanu xaq u leenahay, inaanu u warrannaanu xaq u leenahay. Waxaan u sheegayaa dhammaan maamulada gobollada xisbiga ee shanta ee hadhayna inay isugu yimaadaan xafiisyadooda. Inaanu halkan nimaadno maalin walba xaq baanu leenahay. Maanta qura maaha, berrina waanu imanayna. Gobolladoo dhammina way isu imanayaan, xafiisyadooda isugu imanayaan.
Kale markii uu Ciro gelayay xarunta xisbiga ayaa waxa ay israsaaseyn dhex martay ciidamada booliiska Somaliland iyo kuwa ilaalo u ahaa Ciro. Taliyaha booliiska Somaliland Jenaraal Maxamed Aadan Saqadhi Maxamuud ayaa sheegay in ilaalada guddoomiye Ciro ay toogasho ku dhaawaceen taliyo qeybeed ka tirsan ciidanka booliiska Somaliland. Mas-uuliyadda shaqaaqooyinka Hargeysa maanta ka dhacay ayuu tilmaamay in uu Ciro uu qaadayo.
Ciidankii boolisku markay la hadleen ay idhaaheen ka joogso meesha iyo waxaa samayn, wuu diiday. Gacmaha isqabsadeen, ummaddii o dhan intuu yeedhay gacmaha qabsaday ayuu isagu mudaharaadkii bilaabay. Intay gacmaha isqabsadeen ee saf ballaadhan galeen oo ummaddii oo dhan ay gacmaha soo wada qabsadeen ayuu isagu mudaharaadkii bilaabay. Askartii bay jiidhay. Askartii iyadoo dhowraysa oo la hadlaysa ayaa xabad rasaas waxaa riday nin isaga la socda oo askariya oo kuwii ciidamada qaranku ay u siiyeen inuu ammaankiisa ilaaliya lagu sharfaya ayaa rasaas bilaabay. Taliyihii qeybta bariga ee goobtaa joogay toogtay. Markhaatiyaal bay leedahay, waa wax cad. Sidaasaa dabeedna uu gudihii ku gala isagii dadkiisa iyadoo sharciga la dhowrayo. Askartii faraha badnida meesha joogtay umay jawaabin oo ninkaa wax tallaabaa iyo rasaastoona ugumay jawaabin. Waa garanaynaa magaciisa, waa lala xisaabtami doonaa. Waxaan markaa u sheegayaa cid kasta oo nabadgelyada danaysa iyo ummadda reer Somalilandba wixii saaka halkaa ka dhacay. Waxaa jira askari kale oo dhaawaca oo dhagax lala dhacay oo gruubkaa isaga la socday la dhacay oo aan tallaabo qaadin oo imika dhakhtarka yaala. Wixii nabadgelyo darro ku saabsan ee saaka halkaa ka dhacay aanu ka dignay shalayto, ee rasaastaa dhacdaya, ee askartaa wax lagu dhuftaya, ee buuqaa halkaa ka dhacaya, Waxaa ka mas-uula guddoomiyaha xisbiga.
Laanta dambi baarista Somaliland ayaa sidoo kale maanta u yeertay wariyayaal ka tirsan telefishinka Horn Cable ee magaalada Hargeysa, kuwaas oo xabsiga loo dhaadhiciyey. Ciidamada booliiska ayaa xalay xabsiga u taxaabay xogayaha guud iyo afhayeenka xisbiga Wadani, waxaana arrintan cambaareeyey guddoomiyaha xisbiga Cabdiraxmaan Ciro. Sida aan xogta ku helnay, xubnaha xisbiga ee xidhan ayaa waxaa loo wareejiyey xabsiga Mandheera, taas oo ugu sii daraysa xiisadda ka taagan magaalada Hargeysa.